Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: dowladda Sacuudiga oo u yeertay ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka, iyadoo ra'iisul wasaaraha uu durbo aqbalay fariinta Sacuudiga isaga oo ku wajahan dalkaasi. Qodobada kale ee wararkeena ku jira waxaa ka mid ah Cali Guudlaawe oo saacadaha soo socda shaacinaya liiska musharaxiinta aqalka sare ee maamulka Hirshabeelle. Tarsan, Axmed Daaci iyo siyaasiyiin kale oo caan ah ayaa suurtagal ay tahay in lagu soo daro. Qaar ka mid ah goobaha ganacsiga ee magaalada Kaabuul oo dib loo furay, hase ahaatee dadka reer Afghanistan waxaa weli ku jirta cabsi ay ka qabaan Taalibaan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Afghanistan ayaan eegi doonnaa. Shacabka caraysan xasuuqii AMISOM ay ka geysteen Shabeellada Hoose oo maanta banaanba xoogan ka dhigay magaalada Muqdisho. Turkigana wuxuu doonayaa inuu dhexdhexaadiyo Abiy Axmed iyo ururka TPLF. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaanoo wararkeenna. U diyaargaroowa qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, aan ku bilaabo warkeenna. War deg deg ah oo haddana soo gaaray ayaa sheegaya in qarax ismiidaamin ah uu goordhow ka dhacay agagaarka isgooska Jubba ee magaalada Muqdisho, sida goobjoogayaal ay inoo xaqiijiyeen. Wararka ayaa sheegaya in qof isku soo xiray walxaha qaraxa uu isku qarxiyey maqaayad ku taalla inta u dhexaysa xarunta taliska guud ee booliska gobolka Banaadir iyo sarta Jubba. Wararka ayaa intaasi ku daraya inuu jiro khasaare nafeed, balse tirada rasmiga ah ayaan weli lahaynin. Toddobaad ka hor 12-kii bishan ayaan qornay xog aan ka soo xignay hay-adaha amniga oo sheegaysa in Muqdisho ay soo galeen ugu yaraan 13 qof oo damacsan inay magaalada ka dhex fuliyaan qaraxyo ismiidaamin ah. Wixii ku soo kordha xogta qaraxan ka dhacay magaalada Muqdisho halkan ayaad kala socon doontaan insha Allah. Dhinaca kale, wararka kale ee degdega ah ee haddana soo gaaray waxay sheegayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib booqasho rasmi ah oo uu ku tegay dalka Masar. Booqashada ra-iisul wasaaraha ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo Masar, kordhinta deeqaha waxbarashada Masar ay siiso ardayda Soomaaliyeed, fududeynta socdaalka ganacsiga iyo maalgashiga. Booqashada ra-iisul wasaaraha ayaa si guul ah ku soo dhammaatay, waxaana qoraalkan lagu daabacay bogga Facebooka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Boqortooyada Sacuudiga ayaa casuumaad rasmi ah u fidisay golaha wadatashiga qaranka, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka, sida ay shaaciyeen ilwaradi lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa sheegaya in maalmaha soo aadan ra-iisul wasaare Rooble iyo shanta hogaamiye goboleed ee dalka ay tegi doonaan magaalada Riyaadh ee caasimada dalka Sacuudiga, halkaasi oo ay wadahadallo kula yeelanayaan madaxda sare ee dalkaasi. Sida ay ogaatay Fagaare Production, socdaalka wafdigan culus ayaa salka ku haya arrimo la xidhiira xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Sacuudiga oo hooseeyey sannadihii dambe. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa haatan ku maqan dalka Masar, halka madaxda maamul goboleedyada ay ku soo wajahan yihiin magaalada Muqdisho oo ay uga qaybgalayaan shir ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka, wallow uu maanta dib u dhac ku yimid shirkaasi. Safarka ayaa soo shaacbaxay xilli xasaasi ah, islamarkaana xukuumadda xilgaarsiinta ay ku howlanayd arrimaha doorashooyinka iyo xoojinta xiriirka dibadda, waxaana wafdi ka socda xukuumadda oo uu horkacayo Rooble ay booqasho ku kala tageen Nairobi iyo Qaahira. Sacuudiga ayaa la sheegay inuu qorshe weyn ka damacsan yahay casuumaadda ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada, maadaama doorasho la gelayo, waxaana tani oo kale ay dhacday sannadkii 2016-kii, kadib markii dowladda Imaaraadka Carabta ay casuumaad wadajir ah u samaysay madaxdii maamul goboleedyada ee xilligaasi, waxayna kala hadashay arrimaha doorashooyinka ee markaasi iyo sidoo kale in isbeddel laga sameeyo doorashadii 2017-kii. Si kastaba, warkan oo ilaa iyo hadda aysan ka hadlin dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa hadalhayn badan ka dhaliyey baraha bulshada, maadaama uu ku soo aaday xilli xasaasi ah, Soomaaliyana ay haatan ku jirto xaalad adag oo kala guur ah. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo hadda ku sugan magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar ayaa la filayaa in uu safar ku tago dalka Sacuudiga saacadaha ama maalmaha soo aadan. Weli qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Markaan aan eegno wararkii ugu dambeeyey ee Afghanistan, Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa la socday.
Wararka ka imaanaya waddankaasi Afghanistan waxa ay sheegayaan in kooxda Daalibaan ay kasoo horjeesatay in maanta la xuso maalintii ay xornimada Afghanistan ay ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska oo laga joogo 102 sano. 1919-kii ayay ahayd markii Afghanistan ay ka xorooday gumaystihii Ingiriiska, waxaana sanad walba waddankaasi Afghanistan dadka ku dhaqan ay xusaan maalintaasi oo agtooda ka ah maalin aada u weyn. Balse xilligan ama wakhtigan waxay kusoo beegantay iyadoo kooxda Daalibaan ay ka talinayso guud ahaan waddankaasi Afghanistan oo ay dhowaantan ay la wareegeen, gaar ahaana magaalada caasimadda ah ee Kaabuul. Wararku waxay sheegayaan in ugu yaraan laba ruux ay geeriyootay kadib markii dagaalyahanada kooxda Daalibaan ay rasaas ay ku fureen iyagoo u dabaaldegaya maalinta xornimada. Si gaara waxay arrintani uga dhacday magaalada la yidhaahdo Asadbaad, sida ay goobjoogyaal u sheegeen warbaahinta Aljaziira. Dadka ku dhaqan magaalada Jalalabaad ayaa dhankooda waxaa la sheegayaa in iyagana ay rasaas xoogan ay kala kulmeen dagaalyahanada kooxda Daalibaan kadib markii ay dadku ay soo qaateen calanka waddankaas Afghanistan si ay u xusaan maalinta agtooda ku weyn ee ah maalintii ay xornimada ay qaateen. Waxaana la sheegayaa in halkaasi lagu dhaawacay mid ka mid a dadkii dibadbaxyadaas kasoo qayb qaatay ama ka qayb qaadanayay. Sidoo kale wiil yar ayaa ka mid a dadka ay dhibaatadu ay soo gaartay, waxaana wariyaasha ku sugan waddankaas Afghanistan ay sheegayaan in xaaladdu ay aad u adag tahay, kooxda Daalibaanna ay kasoo horjeedo in maalintaasi la xuso. Dhowaantan waxaa la arkayey ciidamada Daalibaan oo gudaha u galay madaxtooyada waddankaasi ee Kaabuul ku taala, markaas oo ay dejiyeen calanka waddankaasi Afghanistan ayna la laabeen, iyagoona la soo baxay calankooda u goonida ah. Waxaana arrintaasi loo fasirtay in ay kasoo horjeedaan calanka waddankaasi oo aysan aqoonsaneen. Waxaana dadkan dibadbaxyada ka qayb qaadanayay ama dhigayeyba mudaharaadyada lagu weyninayo maalinta xornimada sida gaarka waxyaabaha loogu diidanaa ay qayb ka tahay in calankaasi ay qaataan, sidoo kalena ay weyneeyaan maalin gaara oo ay kooxda Daalibaan ay kasoo horjeedo. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu shuruud ku xiray ciidamadiisa ku sugan magaalada Kaabuul, gaar ahaan garoonka magaaladaasi, inuu la baxo. Waxa uu sheegay in ciidamadaasi ay sii joogi doonaan garoonka magaalada caasimadda ah tan iyo inta ay ka daadgureysanayaan muwaadiniintooda halkaasi ku sugan. Master Biden waxa uu sheegay in uu doonayo in ciidamada Maraykanka ay kusii nagaadaan garoonka Xamiid Karzai la yidhaahdo oo ah garoonka ugu weyn magaalada caasimadda ah. Waxaana uu sidoo kale uu yidhi tan iyo dhammaadka bishan waa ay ku sugnaan doonaan ciidamadeena halkaasi, oo waxaan doonaynaa in aan soo daadgureyno ama halkaasi aan kasoo wadno muwaadiniin Maraykan oo lagu qiyaasay tiro ahaan 15,000 oo muwaadiniina. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu sheegay warbaahinta ABC la yidhaahdo in magaalada Kaabuul haatan dhibaato ay ka jirto, sidaas darteedna ay doonayaan in muwaadiniintoodu halkaasi ay kasoo daadgureeyaan. Waxaana askarta ku sugan magaalada Kaabuul la yirahdo, gaar ahaan garoonka Xamiid Karzayna, tira ahaantooda lagu sheegay inay gaarayaan ilaa 4500 oo ciidamada Maraykanka ah. Balse ujeedada ugu weyn waxa ay tahay in ciidamadaasi ay ka wada baxaan guud ahaan waddankaas Afghanistan oo qorshahii halkaasi ay u joogeen uu noqday mid dhammaaday. Waxaana sidoo kale markii hore qorsho uu ahaa in 11-ka bisha Sebtembar ee soo aadan oo ku beegan 20 sano guradii kasoo wareegtay markii la weeraray daarihii mataanaha ee Maraykanka in ciidamada halkaasi laga saaro. Haatanna waxay u muuqanayaan in waqti ka horeeyo wakhtigaasi ay baxayaan, maadaama Daalibaan ee guud ahaan waddankaasi ay la wareegtay. Sidoo kale wararka waddankaas Afghanistan ku saabsan waxaa ka mid ah in wiil uu dhalay hogaamiye caan ahaa oo in badan Daalibaan la dagaalamay in dhankiis uu sheegayo in uu diyaar u yahay in ololahaasi mar kale uu soo celiyo. Wiilka hogaamiyihii ugu caansanaa ee la dagaalama Daalibaan ayaa sheegay in ciidamadiisa ay diyaar u yihiin in ay qaadaan iska caabin wax ku ool ah, balse waxa uu Maraykanku ugu baaqay inay hub iyo rasaas ay siiyaan maleeshiyaadkiisa. Faalo uu Arbacadii ka qoray wargeeska Washington Post ayuu Axmed Masuud ku yidhi: Maraykanka waxa uu weli hub weyn u noqon karaa dimuqraadiyadda isaga oo taageeraya maleeshiyaadkeena. Waxaan maanta ka soo qorayaa dooxa Bashiin, waxaana diyaar u ahay in aan qaado raadkii aabbahay aniga oo haysta mujaahidiin diyaar u ah in ay mar kale hor istaagaan Daalibaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Aabihiis Axmed Shaah Masuud oo loo yaqiinay Libaaxii Banshiir ayaa hogaamiyey iska caabintii ugu adkeyd ee ka dhan ah Daalibaan, isaga oo ku sugnaa dooxada ku taala waqooyiga Kaabuul oo uu ku xooganaa ilaa laga khaarijiyey sanadkii 2001-dii.
Isaga oo rajeynaya inuu raaco raadkii aabihiis ayuu Masuud waxa uu sheegay in ay ku soo biireen xubno ka mid ah ciidamadii gaarka ahaa ee Afghanistan oo ka niyijabay isdhiibitaanka taliyayaashooda, waxaana uu sheegay in haatan uu ciidamadiis ku dabridanayo uuna doonayo in Daalibaan uu la galo dagaal hor leh, isagoona Maraykanka codsanaya inuu arrintaas uu ku taageero.
Mahadsanid Cabdulaahi. Aan idin xasuusiyo qodobada ugu waaweyn ee wararkeenna. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ayaa waxaa la sheegay inay dhowaan safar ku tegi doonaan caasimadda dalka Sacuudiga ee Riyaad. Inkastoo aan si rasmi ah loo helin waxyaabaha dowladda Sacuudiga ay kala hadli doonto ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada, ayaa haddana waxay u badan tahay inay kala hadli doonaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka. Dowladda Sacuudiga ayaa waxay ka mid tahay dowladaha saameynta siyaasadeed iyo midka dhaqaale ku leh Soomaaliya, hase yeeshee waxaa xumaa 4tii sano ee la soo dhaafay xiriirkii ay la lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah goobaha ganacsiga ee Kaabuul ayaa dib loo furay, dadkana waxay bilaabeen in ay suuqa adeeg u doontaan. Magaalada Masar Shariif oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn dhanka dhaqaalaha ee Afghanistan ayaa maanta dib loo furay. Waa magaalo ay ku badan yihiin qowmiyadaha ugu yar dalkaasi, iyadoona ururka Taalibaan ay magaaladaasi bartilmaameedsadeen markii xukunka ay hayeen sannadkii 1996dii ilaa 1999kii. Balse Taalibaan waxay sheegtay inaysan jiri doonin rabshado ama dhibaato ka dhan ah qowmiyad. Dadka magaalada kuma aysan qancin hadalkaasi. Sidoo kale Taalibaan ayaa maanta diiday in Afghanistan laga xuso 102 sano guurida ka soo wareegatay markii ay ka xuroobeen ama ay xornimada ka qaateen Ingiriiska. Magaalada Muqdisho waxaa maanta dibadbax ka dhigay dadweyne ka cadhaysnaa dadkii ay ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda, ku laayeen deegaanka Golweyn ee Shabeellada Hoose. Dadweynahan ayaa isugu soo baxay fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon oo ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, waxayna wateen boorar lagu soo xardhay ereyo ka dhan ah ciidamada AMISOM. Waxaa magaalada Muqdisho ka socota munaasabad ballaaran oo lagu xusayo 10 sano guurada ka soo wareegatay xiriirka qotada dheer ee Soomaaliya iyo Turkiga. Munaasabadan oo ay qabanqaabadeeda ka socoto xarunta ciidanka cirka Soomaaliya ee Afisyooni ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan qaar ka mid ah madaxda dalka ugu sarraysa iyo mas-uuliyiin ka socda safaaradda Turkiga iyo xubno kale. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa lahaa xiriir taariikhi ah oo aad u qoto dheer, iyadoo wixii ka dambeeyey qarnigii 16aad oo ay meelo badan oo dunida ah ka talinaysay boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa xiriirkoodii taariikhiga ahaa dib u soo celiyey 19kii Agosto sannadkii 2011kii, markii uu Muqdisho soo gaaray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo markaa ahaa ra'iisul wasaare. Wararkaasi iyo warar kale ayaa inoo soo socda. Daawade raadi Fagaare Production, nagala soco baraheena bulshada sida YouTube iyo Facebook. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa saacadaha soo socda soo gudbin doono liiska musharaxiinta u tartamaysa aqalka sare ee deegaanada Hirshabeelle laga soo dooran doono. Cali Guudlaawe ayaa soo dhammaystiray wadatashiyo uu sameynayey maalmihii la soo dhaafay, taasi oo keentay in uu liiska diyaariyo. Guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir Axmed Xasan Cadow Daaci ayaa lagu arkay magaciisa liiskaasi si kursiga Muuse Suudi Yalaxow kula tartamo isaga iyo siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan oo Nabad iyo Nolol ay wadato. Kursiga Muuse Suudi ayaa ah mid aad loogu dagaalami karo, iyadoo Senatar Muuse Suudi soo laabashadiisa ay adag tahay maadaama mucaarad uu ku ahaa Villa Soomaaliya sannadihii la soo dhaafay. Sidoo kale kursiga Doctor Dufle ayaa waxaa kula tartami doona safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Liiska uu soo saari doono Cali Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, ayaa sidan u qormi kara ama sidan ku soo bixi kara. Maxamed Kulmiye waxaa kula tartami doonta kursigaasi Naciime Ibraahim Yuusuf. Doctor Cismaan Maxamed Dufle waxaa kula tartami doono Ambasador Maxamed Nuur Tarsan. Xasan Maxamed Iidow waxaa kula tartamaya Cabdinuur Ibraahim Farey. Cabdulaahi Sheekh Xasan, Muuse Suudi Yalaxow iyo Axmed Daaci. Fartuun Karaamo waxaa kula tartamaysa Faadumo Xasan Deeq. Maxamed Amiin waxaa kula tartamaya Cabdiraxmaan Xabad. Nuur Maxamuud Geedi Canjeex waxaa kula tartamaya Maxamed Cismaan Dhagajoon, iyo Cabduqaadir Xaaji Xanafi waxaa kula tartamaya Cabdulaahi Axmed. Sideedda kursi ee magacooda la helay musharaxiinta u tartamaya ayaa wax isbedeli karaan Hase yeeshee, xogtan aan helnay ayaa sheegaysa in 90% sax noqon karto. Qaar ka mid ah goobaha ganacsiga ee Kaabuul ayaa la furay, dadkana waxay bilaabeen in ay suuqa adeeg u doontaan. Magaalada Masar Shariif oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn dhanka dhaqaalaha ee Afghanistan waa magaalo ay ku badan yihiin qowmiyadaha ugu yar dalkaasi sida Hazaras iyo Uzbekis. Ururka Taalibaan ayaa magaaladaasi bartilmaameedsaday markii xukunka ay hayeen 1996dii ilaa 1999kii, balse markan waxay kooxda sheegtay in aysan jiri doonin rabshado ama dhibaato ka dhan ah qowmiyad. Dadka magaalada kuma aysan qancin hadalkaasi ka soo baxay Taalibaan. Nasim Javid oo xaaladda halkaasi ka jirtay BBC da uga sheekeynayay tan iyo Axaddii wuxuu sheegayaa in qof kasta uu iska dhigayo mid caadi ah, balse ma jiro wax caadi ah. Cabsida waxaan ka dareemayaa lafaha markaan bannaanka u baxo. Taalibaan ayaa meel kasta ku sugan, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in dagaalyahanada Taalibaan aysan weli gudaha u gelin xaafadaha iyo guryaha dadka, waxayna isku dayayaan in hogaamiyaasha bulshada ay la shaqeeyaan si ay u muujiyaan badqabka dadka, balse cabsida meel kasta ayaa laga dareemayaa, ayuu yidhi. Dumarka ma doonayaan in ay bannaanka u baxaan keligooda. TV-ga deegaankana wuu joojiyey heesaha iyo aflaamta ay daawan jireen, ayuu yidhi. Ugu dambeyn, haddii aynu eegno magaalada Muqdisho, waxaa maanta dibadbax ka dhigay dadweyne ka cadhaysnaa dadkii ay ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda, ku laayeen deegaanka Golweyn ee Shabeellada Hoose. Dadweynahan ayaa isugu soo baxay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, waxayna wateen boorar lagu soo xardhay ereyo ka dhana ciidamada AMISOM. Sidoo kale dibadbaxyaasha ayaa cambaareen xoogan u jeediyey AMISOM oo dalka u joogta howlgal nabad ilaalin ah, waxayna ku eedeeyeen inay dishay shacab badan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir sida guddoomiyaha degmada Boondheere Saynab Yuusuf Wehliye ayaa ka qayb gashay dibadbaxa, waxayna dadka ugu baaqday in ay isdejiyaan islamarkaana ay si degan ku raadiyaan cadaaladda. Qaar ka mid ah dadka dhigayay dibadbaxa ayaa sidoo kale dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay arrintan soo farageliso ayna wax ka qabato dilwadareedkii loo geystay dadkii shacabka ahaa ee lagu laayay deegaanka Golweyn ee Shabeellada Hoose. Daawade raadi Fagaare Production, nagala soco baraheena bulshada sida YouTube iyo Facebook. Halkaasi ayaan ku hakinayaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsantihiin daawashadii ila socodka wararkeenna ee nabadgelyo.